Halkan wuxuu yidhi sheikh Ibnu Taymiya: yaa fulaan sayidiya, inuu yidhahdo qofkii sayidkayga hebel ahayo, akifnii, ii soo gurmo, ow unsurnii, ama ii gargaar, ow amase ursuqnii, ii irsaaq, ow ajirnii, ama ii badbaadi, iga ilaali wax shay iga ilaali, ow amase wa ana fii xasbika, anigu waxaan ku jiraa adiga xasbigaaga, yacni adiga ilaalintaada iyo badbaadintaadaan ku jiraa, saas yidhaahda. Wa naxwa haadihi alaqwaal, iyo qowlalkaa mid la mida: iquudi, ijir oo cadowgayga iga ilaaliya dhibka, ii hiili, iisoo gurmo, yacni waxaan ku jiraa xasbuka iyo ilaalintaada iyo difaaciddaada. Fakullu haada shirkun wa dalaal. Fakullu haada, dhammaan arrimahaasoo dhan, shirkun waa shirki, wa dalaalun waa baadi. Yustataab, toobad baa la weydiinayaa, saaxibahu, qofkii sidaa ku dhaqmaya. Qofka Ilaahay kayrkii u yeeranaya, hebelow ii gargaar odhanaya, towbad baa la weydiinayaa. Fain taaba najaa. Fain taaba, hadduu toobad keeno, najaa, waa liibaanay, waa badbaaday. Wa ilaa, hadduu diidana, qutila, waa la dilaya, kaafir wa. Yaa sidaa fulinaya? Dowladda islaamka toobad baa loogu yeeraya, tawxiid baa loogu yeeraya, Ilaahay keliya inuu yeertaa loogu yeeraya, makhluuq u yeerayo ka taga loogu yeeraya. Ma diiday? Haa, waa la dhoofinaya, waa la dilaya. Dowladda islaamku mushrigaas waa dilaysaa haddii dowlad islaam dhisan tahay wey, oo meesha la jooga islaam maamulay. Hadda iyagii baa baarqabe halkaas ula taagan yahay shirkigiisa, yaaba la hadli karaba, iska doobinaya. Inamaa ursila rusul, buu yidhi sheikhu Ibnu Taymiya, rusushii waxaa lala soo diray, wa unsila alkutub, kutubta lala soo dejiyey oo Ilaahay kutubtoo dhan u soo dejiyey, liyucbad Allaha waxdah, Ilaahay keliya in la caabudo oo laa yujcala macahu ilaahan aakhar, aan loo yeelin maciisa ilaah kale. Rusushaba waxaa lala soo diray an laa ilaaha ila Allah, liqowlihi tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni. Adiga hortaa rasuul ma aanan dirin nebiyo, ilaa haddaanu dirnay waxaanu la dirnay dadka inay ugu yeeraan, ay laa macbuuda bixaqin ilaa ana, annahu laa ilaaha ilaa ana, mid xaq lagu caabudo, la magan galo, loo sujuudo, la baryo, loo yeerto, loo gowraco ma jiro aniga mooye. Annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduunii, ha laysoo caabudo. Ilahay baa sidaa odhanaya subxaanahu wa tacaala. Hadalkaa waa kii Ibnu Taymiya, waa shiikhaana mar labaad soo noqday. Waa intaanoo dhan waxaan ka akrinaya kitaabkii Shawkaani. Weli war badan baa noo dhiman oo qubuuriyiinta ku dhiman ka mid a lix shiikh oo hadda mushrikiin ku tilmaamay iyo saddex hore isku dar, sagaal. Sagaal baan hadda maraya. Hal shiikh baan rabaa marka oo muctabar oo yidhi maya, waa muslimiino, yucdar biljahli, jahli baa loogu cudur daarayaa. Waxaan su-aasha u dirayaa kuwa mushrikiinta difaacayey ee odhanaya yaa gaalaysiiyey, maxaa dadka muslimkaa laga rabaa? Waa ashahaadanayaan, waa tukanayaan, iyagoo ashahaadanaya oo tukanaya ayay ilaah kala caabudeene, ma muslim mushrik ba? Maxaan dhahnaa? Muslim mushrik mise waa mushrik kaafir? Mushrikun kaafirun wey. Nadcuuhu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Qaar ba waxay internetka ku soo qoreen: shiikhow, ad adayga dadka haddaa ka dayso waa lagu raaci lahaa, laakiinse baasha si adag baad weerta, nin aad qabuuri mushrik leeda see kuu raacaya? Marka waxaan ugu jawaabayaa kuwaas: Qur'aanka ka saara qul yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun, magacoodii soo maa. Waxay rabaan sida murji'ada inaan dhaho waxbaa idinka khaldan, akhyaar baa tihiin, muslimiin baa tihiin, xoogaa yar baa sidanka been wallahi nagama sugaysaan. Maxaa yeele Ilahay baa na cadaabay haddaan mushrik muslim dhahnaba. Subxaana Allahi, jilaacna meesha maba yaallaba. Walyajiduu fiikum ghilda, waa inaan u caddayna inay mushrikiin yihiin, ama ha toobad keenaan ama ha iska daayaan, laakiin caddayntu waana saaran tahay. Inaad caddayso mushrikii shirkigiisa u caddayso, ad adayg maana, waa caddayn Qur'aankay ku taalla. Ilaahay baa nabigiisa odhanaya: qul agayra Allahi ta'muruunii acbudu.
Ayuha aljaahiluun. Nabigu macaay ma aflagaada mase way yihiin? Waxaa ku tiraahdaa, nebi Allow, cidaan Alla ahayn miyaad i amraysaan inaan caabudo, jaahiliin yahay? Nebigu ma ka qariya aayaddaas? Akhyaaray miyuu? Maya, magacoodii baan ugu yeeraynaa, cayna ma aha. Jaahiliya, ahlu shirki, mushrikiin, ilaah kale ay caabudeen, waa lumeen. Cay iyo aflagaada maaha, laakiin mushriga cay buu u yaqaana. Iyagaana odhan jireen nabiga adeerkii markay usoo dacwoonayaan, waxay odhan jireen wuu nacaaya, waana aflagaadeeya. Cay miyaa in mushriga mushrik laga maaha diintiisa ah? Aflagaada iyo cay maa, xaaraam way cay. Iyagaaba caytama oo wax badan soo caytaman ogahay, laakiin cay meesha ma taalo, aflagaada ma taalo. Niyow, Ilaahay baad u sharig yeeshay, mushrik baad tahaye, toobadkeen. Cay maaha, Rabbulcaalamiin u toobadkeen. Ma diiday? Waan kuu caddayn wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka hadleen, a'immatulculamaana ay ka sheekeeyeen ayaanu kuu sheegnay. Inaad ka laabato shirkigaaga oo Alle keliya u yeerato iyo inaad iska daysa aday kuu taalla. Hal qisaan ku gabagabaynaya ama hal aayad baan ku hormarinaya, aayaddaan hormarinaya. Qaala Allahu tacaala fi suurati Alacraaf: xataa idaa jaa'athum rusulunaa yatawafawnahum qaluu ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illah qaluu dalluu cana washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Ilaahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa'athum rusulunaa, rusushannadaa u timid, yatawafawnahum, iyagoo oofsanaya, nafta ka qaadaya mushrikiintii, markaasaa la weydiinayaa: ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illah? Waa Qur'aan, war sheekh ma aha, war culuma ma aha, waa kalaamu rabbulcaalamiin. Ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illaahi, aawa wixii Ilaahay sokadii aada u yeeranayseen? Qaaluu dalluu canna, maxay ku jawaabayaan? Waa naga lumeen. Ilaahay mushriga uu sheegaya ma Quraysh keliya, ma Hindi iyo Shayniis keliya? Qof kastoo Ilaahay khayrkuu yeertay. Jazaaka Allahu khayr. Kullu man dacaa gayr Allah. Aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illah, aaway wixii Ilaahay sokadii aada u yeeranayseen? Jawaabtay bixinayaan fiiri: qaaluu dalluu cannaa, waa naga lumeen. Meeshaa ninkii nebi tuugaya ama malag ama weli ma la jooga? Maya. Ilaahay wuxuu sii raaciyey: washahiduu calaa anfusihim, naftoodii bay ku qireen, annahum kaanuu kaafiriin, inay kufaar ahaayeen. 100 qof ha u doonta hadday rabto, kumaan kuma ha u doonaan, isagii baa isku qiraya markii naftu ka dhacayso kaafir mushriga inuu ahaa. Maxaa lagu haystaa? Cidaan Alla ahayn buu u yeeranay. Shiikh buu u yeertay, weli buu u yeertay, abbay Faadumay u yeeratay, yacni Sayid hebel buu u yeertay. Markuu dhimanayey ayaa la weydiinayaa: aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaahi? Qaaluu dalluu cana washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Naftoodii bay ku qirayaan inay kufaar mushrikiin ahaayeen markay noolaayeen. Jawaabta la siinaya Allah u siinaya fiir marka: waa la khaldanteen, mar dambe ha u noqonina. Meela leey maya. Qaaluu idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaar. Udkhuluu, gala, fii umamin, ummado ka daba taga, qad khalat min qablikum, adinka idinka horreeyey, oo min aljinni waalinsiya, fi nnaar, naarta uga daba taga. Abaalkiisu muxuu noqday? Naar inuu galo. Muxuu isku qiray intuu markuu dhimanayey? Inuu kaafir ahaa. Maxaa lagu haystaa? Cidaan Allahayn inuu u yeeranayey. Ninka Jiilaani u yeertaa cidaan Allahayn ma u yeertaa? Ninka Sheekh Nuur iyo Uweys u yeertana cidaan Allahayn ma u yeertaa? Awliyaa Allah adeeg ninka yidhi cidaan Allahayn ma u yeertaa? Kaas ma la dhahaya miya aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illahi? Waa la dhihi. Allahu akbar. Way caddahay marka sheekh, way caddahay. Diin alislaam maxaa loogu yeerayaa? War Rabbigiin keliya u yeerta saad badbaadaysaan. Rabbigiin keliya u yeerta, waad badbaadaysaan. Meeqa tuulo ayaa Ilaahay keyrkii looga yeertaa? Mar baa insha Allahu keligeed muxaadaro ka qaban doonaa alawthaan fi Somaal, wahuunta waa wathanta laga caabudo, awthaanta Geeska Afrika laga caabudo. Hal hal baan u dul istaagi doonaa inta Ilaahay i karansiiyo yooman maa, Ilaahay idankii baan rajaynaya. Markaasaad la yaabi doontaan farabadnida Quraysh inay ka daran yihiin.
Maxaa yeelay meel walba shiikh waa tuulo qaar, tuulan garanaya, tuulo saddex nin ku aasan yihiin, saddexdaba laga caabudo. Waa tuulo yar, magaalo weyn oo tobanaan iyo 20, 30 iyo 40. Geeska Afrikaan marayna, waddamada qaar sida Suudaan, Yemen, Masar, Morocco, Indonesiya, Bakistan, Indiya, haddaad ama mari lahaydeen ama aad akhrin lahaydeen waxa qabri laga caabudo, waxaad garan lahaydeen diintii in laga guuray oo qowlkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta uu dhab yahay. Bada'a alislaamu, maantuu dhab, yani waktigii Nabigu joogay islaamku qariib buu ahaa, haddana awood buu yeeshay, dib buu ugu laabanayaa buu. Sadaqa Rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam, bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban. Gariib buu ku laaban. Gariib waa maxay? Wax yaroo lala yaabo oo waa maxay la yidhahda. Maanta caalamulislaami markaa dib u fiirisa wey, Axmed Albadawi keliya qabrigiisa 7 milyan, 6 milyan baa ku tawaafta sanadka. Axmed Albadawi waa Masar. Rufeeci kale Masar, kan waa branch, kii weynaa waa Masar, kan laan weeye meeshan ku aasan. Aabbihii Rufeeciyiin baa la yidhahda, waxay degan yihiin Yemen. Axmed Arufeeci ahlbeytka Nebigu ku abtirsadaa sida uu sheegay. Axmed Atijaani waa Morocco ilaa iyo galbeedka Africa oo dhan, Senegal, Morocco, Mauritania, Tunisia, Jazair, Sri Lanka, Ivory Coast, yacni waddamadaas oo dhan Tijaaniyiin baa la isku yidhahda. Maalin baan sharaxi doonaa caalamka wixii aan ka garanayo oo qabuuriyiina iyo Geeska Afrika, alawthan fi qarni Afriqiya, in sha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qiso, laba arrimood baan rabaa. Mid inaan idinkaga digo, waxaan maalin dhaweyta ogaa markaan muxaadarada dhameeyey in la ii sheegay nin khawaarijta ka mida takfiira inuu soo istaagay halkan. War halkan noo yimaado hadduu wax hayo nimayo, kursi baan u dhigaynaa, waxaan u ballan qaadaynaa inaan cidina waxba yeelay. Weliba xarfaannimuu sameeyey, dadka qaar wuu siray. Shiikhu baraa'adii buu idiin sheegay, ahlu shirkigii buu sheegay, Ibnu Taymiya, Ibnu Baasna wuu idinkaga warramay, culimmadii buu idiin sheegay. Haddee kaas dadka Allahu akbar waxay moodayaan nin sunniyay moodayaan. Markii dambea nin raggii ku jiro wuxuu dhegayso dhegayso, isaga yaqaanay, annageenaan meesha taagan baabad kafaar kufaar noo taqaanay, maxaad noo sheegay? Markuu ogaaday in la fahmay buu yuu dusay oo dadkii ku qayliyeen sida la ii sheegay. Waxaan isleeyahay laba qorshay ka leeyihiin. Midda koowaad, in baraa'adan aan sheegayno tooda kale ay ka dhigaan si murji'ada u tiraada, ma aragtaa nimankii waa israacsan yihin, isku dhinac bay marsan yihiin. Maya, isku baraa'a ma nihin. Annagu waxaan beri ka nahay mushrik keliya, waxaan beri ka nahay mushrik. Muwaxidkana wa in kaana faasiqan walaalkeen waa faasiq. Waa maxay? Qof dambaabay oon gaalnimo gaarsiinayn, shirki gaarsiinayn. Wax alla wixii shirki ka yar kuma gaalaysino qof ahlu tawxiida. Sawar cad maaha. Qof wax alla wixii shirki ka yar kuma gaalaysiino dunuuba hadduusan bannaysan. Waana hadalkii Imaam Taxaawi: naxnu laa nukafiru ahluqibla bidanbin maa lam yastaxillu. Ahluqibla waa ahlu tawxiid, dembi kuma gaalaysiino uusan bannaysan. Hadduu khamrigu waa xalaal yidhaahdo, waa maxay? Muxuu noqonaya? Zinadu waa ii bannaan tahay. Marka waxbuu bannaystay Ilaahay xarimay, laakiin waa cabbi khamrigii, waa zinaystay, Allana waa waxidaa. Waxaan leenahay mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Kabiirada dembiga uu ku dhacayna faasiq buu ku yahay, iimaanka iyo tawxiidka ku jirana mu'min buu ku yahay. Iyagu laakiin saas maaha. Laa islaama ilaa ana, soo baraa'a qaata, waa ii soo guura, ku soo xarooda halkaas. Iyagiina horaan ugu baaqnay, Ilaahay ka baqa, islaam keligiin maahana, waa been, waana khawaarijnimo inaad tiraahdo dad muwaxidiina waa gaalo. Bal Nebigu kilaabu ahli naar buu ku sheegay arrintaas. Ilaahayna u toobadkeenaan waan rajaynaya yooman ma, waana ku wadeynaa dacwada inaan u caddayno, laakiin dadka kala barta. Baraa'a marka la yidhaahdo saxiix, yaa laga baraa'a qaadanaya? Mushrikiin. Laakiin muwaxid ma ka baraa'a qaadan kartaa? Nin Ilaahay keliya caabudaya waa walaalkeen, waa noo diin. Inama almu'minuuna ikhwa. America hadduu joogo iyo hadduu France joogo iyo hadduu Sacuudiga joogo iyo hadduu Africa joogo, Alla keliya ninka caabuda, Nebi Maxamedna raacay, maxaan isu nahay? Iyaga weydii. Ibnu Baaska aad sheegaysa dhammaano dhaweyto alla Sheekh Ibnu Baas waa idiin caddeeyey in la baraa'a qaato. Ibnu Baas laftigiisa maxaa u taqaanaan? Aniga iska wadhaaf. Ibnu Baas oo caalim min culamaa almuslimiin maaha, soo daaci ma ahayn.
Weydiiya, waxaa tira Ibnu Baas maxaa u taqaan? Waa adigii soo daliilsado yidhi Ibnu Baas baa idiin caddeeyey, soomada dhin ha sheeg Ibnu Baas laftigiisa ya waa laga yaabaa buu dhibaana kaa dhuumanaya. Mid kalena wuxuu ku dhihi maya, ma aqaan aniga xaalkiisa ma aqaan. Waa kan ugu xariifsana isqarinaya, maba aqaan ba Ibnu Baas ka sheegaysa. Kii laakiin halkan soo istaaga waa yaqaanaaye, weydiiya sheikh, waxaa tirahdaa Ibnu Baas laftigiisa ka war. Marka aan kala barano dadka wada gaalaysiiye, dadka mushrikiinta gaalaysiiyaha, ahlukufri taaquut beri baan ka nahay. Isma dhahayno amaa laydin dhaha waa kuwaasoo kale, maya. Ilaahay baan ku caabudaynaa, waxaan ku raacnay asxaabtii nebiga, a'immat lhuda, culamaau lmuslimiin, in shirki iyo mushrikiin la inkiro. Islaamkuna waa maxay? Alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Khayr Allah idin siiyo. Min ashirki miyay ku dhamaatay? Walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi, ahlu shirkiga beri laga noqdo min alislaam. Intaa waxaan ku radinayaa ninkii sidii xarfaannimada damcaan isugu keen rugo rugo ma taqaan, laakiin nin baaba gartay markiiba, waana cararay sida la ii sheegay. Waxaa kuu soo haray qisadaan kusoo gebagabayn lahaa. Oday la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir wuxuu la dhashay Abshir Bacadle. Asaga iyo Abshir Bacadle isku karnaan jiray. Waxaa qisada iiga sheekeeyey Abshir Bacadle wiilkiisa Nuuraddiin, Xamar baa isku arag. Abshir Bacadle waa macruuf, soo maa? Ilaahu ilaah kale ma jiro adiga mooye, awliye ma tuugay adaan kugu ekaadaa ninka ku gabiye wa. Maqaadirkaan ka quusanaa aasaan qabri u qayshanaa ninka ku gabiye wa, soo maa? Waran buu ku noqda mushrikiinta ninkaas. Walaalkiisoo gaboobay oo qaadiriya oo magaala qaadiriya, yani qaadiri makaan leeyahay waa maxay? Kuwan qabuuraha ku olola waa firqa qaadiriya. Kuwaas mid ka mid oo walaalkiisa wuxuu ku yidhi: walaalo, ahlu shirki baa war inaga taga, bidci oo wahaabiga, mushrik bidci, saasaa la isku hayn jiray. Maalintii dambe wuxuu yidhi odagii: warnin horta maalin walbu adiga yidhaahdo mushrik baa tahaye, maxaa mushrik igu tiri? Ma awliyadan laga barakaysanayaa dhiba? Haa, waa shirki. Ilaahay toos ma caabudi kartaa, inaad awliye sii martaan maahan. Markaasuu yidhi: awliye haddaan la marana dhib male, haddii la marana dhib male. Beentaa weeyaan. Qaar baa sidaa qaba moogta, dhexdhexaad bay ka dhigan. Haddii alla toos loo baryana dhib male, haddii awliye loo marana dhib male. Diintii Nebi Maxamed iyo Abujahl buu isku mid ka dhigay. Diinta Abujahl waa maxay? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Asnaamta waxaan baryana Ilahina ugu dhowaan. Diinta Nebi Maxamedna waa maxay? Toos inuu Rabbigu baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Marka mayuu yidhi sheekh, saas maaha, shirki waa kufri. Shiikhaagu wuxuu diidan yahay, marnaba uusan ogolaynba Ilaahay in toos loo tuugo. Maaniga shiikhaygaa diidaya. Maanta u taga, waxaad tidhaahdaa: shiikhow, inaan Ilaahay toos u tuugno maxaa ku jaban, maxaa dhiba? Bal soo weydii. Ma shiikhaygaa diidaya in Ilaahay toos loo yidhahdo? Adigu soo weydii, naga dhaaf ord. Odaygii waa yaabay, waa soo baxay. Haddiiba Ilaahay in toos loo baryo la diidayo, arrin fiican maaha. Soo loo baxay, kiiba u tegay xertiisa wax u akrinaya, munaaqib iyo dayrab iyo wixii buu akrinaya, la kitaab iyo sunno ma akrinayo, iyo jawhar jawhar nafiis. Sheekh baa booday, mid kale u yimid, ishaara u timid, hal mar bay israaceen, barakadii baa ku soo daaday, shiikhii baa u ishaaray, ijaasuu qaatay. Weligoodba khiyaaligaas ku sheekeeya. Qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi ka maqli maysa. Iyagoo sidii u fadhiya yuu u yimid, fartuu taaga: shiikhow Cabdiqaadir, hadal lagama filayo arrintan. Hadal maxaa? Su-aal baan qabaa. Haddaan Ilaahay toos u bariyo, yaa Rabbi yidhaahdo, anoon shiikhna u marin, welina aan cuskan, maxaa ku jaban? Bishimihii baa bararay kii. Kaasuu xertiisii fiiriyey laba dhinac. Xertii oo dhan markay arkeen shiikhooda caroodeen, waa la wada caroodeen, waa wax lagu yaqaano. Kulligood gafuurkii wada taaga, ninkii indhaha loo wuu yaaba, isagii baa baqayba meesha xertii o dhan saa u wada fiirinaysa. Shiikhu wuxuu yidhi: aamus buu yidhi, xerta ka dhex bax, jawaab damba ma siin. Waan u malaynayey in bidca kugu neefsanayso. Bidco wuxuu yaqaanaa Ilahay toosa loo tugo. Inay kugu neefsanayso waan u malaynayay, xerta ka dhex bax. Hanaga fidneen xerta.